Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada Washington DC. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Axad ah, waana markii labaad oo aynu ku kulmayno hawada isla maantayto. Warweyn ayaan idiin wadnaa oo ah deg deg, islamarkaasina ku salaysan heshiis rasmi ah oo la dhex dhigay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Arrintan oo muddaba laga dhursugayay ayaa waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariifkaasi oo sheegay in xabad joojin iyo heshiis rasmiya la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan, ayada oo markaasina la mudeeyey in 19-ka bishan aynu ku guda jirno dhinacyadu ay isugu yimaadaan dalka Switzerland, halkaasi oo ay ku saxiixi doonaan heshiiska dhinacyadu. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa waqti 24-kii saac ee ugu dambeysay si weyn ay dhinacyadu u hadalhayeen heshiiskan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan si weyn usoo dhoweeyey, waxa uuna sheegay isaga oo hambalyeenaya in heshiisku uu dhaqan galay, Maraykanka iyo Iiraanna ay wada saxiixdeen heshiis taabagal ah, ayadoo uu sheegay in marinbiyoodka Hormuz dib loo furayo oo dhammaan uu u furan yahay, sida uu yiraahday, maraakiibtu in ay ku qulqulaan gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraanna waxa ay xaqiijisay dhankooda, madaxdoodu ay sheegeen in heshiisku uu dhaqangal yahay, ayada oo dowladda Iiraan ay markaasi warbaahinteeda gudaha ay ka sheegtay in Maraykanka lagu qasbay in marinbiyoodka Hormuz ay ka qaadaan xanibaadii ay saareen dekedaha dalkaasi Iiraan. Waxyaabo badan oo muhiima ayuu kulankan iyo weliba heshiiskani uu xambaarsan yahay, ayadoo dhinacyaduna is arki doonaan muddo 5 cisho ah gudahood. Heshiiskan maxaa haddaba uu ka dhigan yahay? Maxay dhinacyadu dhinacba dhinaca kaleeta ka yiraahdeen? Maxaase la filayaa in ay kasoo baxaan oo uu si rasmiya ugu dhaqan galo colaadii dhinacyadu ay quseysay dhammaanba Bariga Dhexena, ayadoo heshiiskan uu soo afjarayo? Haddaba ahmiyadda heshiiskan uu leeyahay maxay tahay? Maxayse yihiin hadallada la yaabka leh ee dowladda Iiraan heshiiskan ay uga soo jawaabtay oo warbaahinta dalkaasi Iiraan kasoo baxaysa? Sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidee ayuu uga warramayaa heshiiskan dhankiisa? Asaguna dhinacyadu ma isku qanacsan yihiin? Muxuuse saameynahoo reebi doonaa? Maxaana waxyaabihii laysku haya awal haatan laga yeelaya? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kaleeto waa kuwo ku jiri doona falanqayntan aan la yeelanayo Cabdulqaadir Qayska oo ku sugan Bariga Afrika. Soo dhowo Cabdulqaadir, bal ugu horreyntii heshiiska siduu u dhacay, suusa kusoo baxay, haddii aad noo faahfaahiso.
Aad iyo aad oo u mahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed. Mar kale ayaan kulmaynaa waqti kale oo weliba war deg dega uu isagu soo baxay, islamarkaana warkan wuxuu ahaa mid daqiiqadihii ugu dambeeyey qabsaday warbaahintii weliba caalamka, waxaana si rasmiya looga gaarayaa heshiis diriirtii in ka badan 3da bil ee u dhexaysay Maraykanka iyo weliba Israel oo isku dhinaca iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo weliba kooxaheeda wax iska caabinta. Dabcan dowladda waddankaasi Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa isagu bayaan soo saaray, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa sidoo kale isla waqtigaasi soo saaray, kadibna daqiiqada kadib madaxweynaha waa hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan ayaa bayaan ka soo baxay. Runtii madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ka hadlay heshiiska, isagoo ku dhawaaqay heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan in si buuxda loo dhammaystiray, isagoo yidhi hambalyo dhammaantiin. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in si deg dega loo fasaxay oo la qaaday cunaqabatayntii badda ee Maraykanka uu saaray Iiraan, gaar ahaan marinbiyoodka Hormus, isagoo sidoo kale ku baaqay maraakiibta caalamka inay si xora halkaasi u mari doonaan. Wuxuu yidhi shidaalka ha ku qulqulo halkaasi, isagoo muujiyey dib in loo furayo ganacsigii shidaalka ee gobolka. Waxaa sidoo kale wargeyska caanka ee Wall Street Journal Trump isaguu sheegay in markaasi bayaankaasi isagu soo saaray. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay qaabka loo saxiixi doono heshiiska oo electronic ilaa hadda lagu tilmaamayo. Heshiiska waxaa ku jiri doona ballanqaad Iiraan ay u samaysay oo ah inaysan samaysan doonin hubka wax gumaada nuclearka. Sidoo kale heshiisku wuxuu dhigayaa marinbiyoodka Hormus in si deg dega loo furo, maraakiibta caalamigana halkaasi ay maraan. Trump wuxuu sheegay inaanu jiri doonin degdeg in markaasi looga saarayo waxyaabaha nuclearka ee ku jira Iiraan amaba hubka ay haysato nuclearka ama waxyaabaha maadooyinka ee la tilmaamayo uraniumta la bacrimiye ay ka mid tahay, balse wuxuu sheegay arrintaasi laga yaabo in dib loo fuliyo ama loo fiiriyo mustaqbalka. Heshiiskan waxa uu ku jiri doonaa Kormeer adag oo Iiraan, sida markaas isagu Trump uu sheegay. Trump wuxuu ku andacooday lacag caddaan inaysan heli doonin, laakiin taasi waa la beeninayaa oo Iiraaniyiintu dhankoodu waxaa la sheegay 12 bilyan lacag sidaas inay heleen oo dhanka Iiraaniyiintu. Ilaa hadda lacagta la siiyey Iiraan ma cadda, mana la sheegi karo. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaz Shariif ayaa isaguna ku dhawaaqay dhankiisa, wuxuuna sheegay in la gaaray heshiis nabadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan, isagoo xusay in heshiiskan si rasmiya loo saxiixi doono maalinta Jimcaha ee soo aadan, laguna saxiixi doono dalkaasi Switzerland. Madaxweynaha Maraykanka maadaama isagu uu yidhi waxaan la galnay heshiis Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, dowladda Iiraan sidoo kale waxay xaqiijisay qoraalka kama dambaysta ee heshiiskan la isku afgartay, isla markaanu noqday mid kama dambaysa. Shahbaz Shariif dhankiis wuxuu sheegay in lagu heshiiye degdeg loo joojin doono dhammaan colaadda markaasi howlgallada military, xabajoojintaas inay khusayso dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan. Sidaas ayuu marka hadda aan u sheegayo oo uu leeyahay oo ay ku jirto Lubnaan ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan, taasoo ah guul weyn iyo weliba Iiraan inay markaasi ku adkaysatay mowqifkeeda ah heshiis aan ku jirin Lubnaan inaan la qaadanaynin. Habeenkii xalay ahaa oo tagana ay noqonayso. Markaasi Shariif ayaa intaa ku daray markii heshiiska dhaqangalo dhexdhexaadiyaashu ay fududayn doonaan kulamo isdaba jooga oo toddobaadkan dhici doona. Hormus waa la furayaa sida la tilmaamay. Maraykanka wuxuu leeyahay wax qarasha lagama qaadayo maraakiibta, si deg deg ayaana markaasi loo qaaday godoominta. Geesta kale, Iiraaniyiintu ilaa hadda maysan soo bandhigin, laakiin waxay sheegayaan in iyaga iyo weliba Cumaan ay isla maamuli doonaan. Si kastay ahaataba, Bariga Dhexe weji cusub ayuu yeelan doonaa, Sara. Heshiiskaasi kadibna waxa uu noqon doonaa mid wax weyn iska bedelaya marinbiyoodka Hormus, xaaladda gobolka iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qalbijab ka muuqanayay, sida warbaahinta ay ku waramayso Israel. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ku waramay in Netanyahu uu filayey in heshiiska isla galabta uu burburi karo haddii Israel ay weerarto deegaanka Daaxiya Aljunuubiya ee koonfurta dalkaasi, markaa magaalada Beirut. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay ka jawaabayaan, laakiin heshiiskan ayaa kasoo hormaray. Marba haddii Lubnaan ay ku jirto heshiiskana, hal duqeyn oo dhacday waxaa suurtagala in laga baaqsado jawaabtii dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la sheegay xitaa Trump isagu inuu ka hadlay, islamarkaana uu khadka teleefonka kula hadlay Netanyahu. Waxaa sidoo kale jirta Israel in si toosa lagu sheegay inaysan suuragal ahayn tallaabadaasi. Sheekada kale ee marka xiisaha leh waxay tahay dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna inay hanjabtay, laakiin aakhirkii heshiiska la gaaray, laakiin Netanyahu lagu qasbayo in uu ciidankiisa kasoo saari doono koonfurta Lubnaan. Maalmaha xiga ayaan ogaan doonaa. Runtii wax weyn ayaana markaas laga filaya heshiiskan.
Warbaahinta Iiraan waxa ay Iiraaniyiintu sheegayaan in Trump lagu qasbay in marinbiyoodka Hormuus ay markaasi u furaan gaadiidka, sida isagaba uu sheegay, wuu xaqiijiyey taasi. Waxaa kaleeto la sheegay in laga saari doono Iiraan blockadeka la saaray ama cunaqabateynta la saaray gaadiidka halkaasi la dhigay ee navy-ga Maraykanka laga qaadi doono. Arrimahaasi waxay u tahay guul Iiraan dhinac markii loo fiiriyo, waxay ku dagaalamaysa ayay ahaayeen. Dhinaca kaletana Trump waxa uu rabay in marinbiyoodkan Hormuz oo laf dhuungeliya ku noqotay in ayadana la furo. Sidee bay dhinacyadu markaasi isugu imaadeen meel dhexe oo waxyaabihii la isku hayay dhinacba dhinaca kaleto uga soo tegay?
Marka laga hadlayo horta tanaasul, waxaan dhihi karaynaa cidda tanaasushay waa dowladda waddankaasi Maraykanka. Mustaqbalka waxa dhici doona iyo sida xaaladdu ay noqon doonto waa sheeko kale, laakiin markaan ka hadlayno tanaasul, dowladda waddanka Maraykanka maxay dagaalka kusoo gashay? Dagaalku waxay kusoo gashay kow, inay markaasi dowladda waddankaasi Iiraan ay ridaan nidaamka dalkaasi, in la bedelo dadka gudaha, in lagu kiciyo, hoggaan cusub loo sameeyo. Yaa lagu bedelayaa? Mashaah wiilkiisii baa la keeni doonaa iyo waxyaabo badan baa laga hadlayay. Haddaan dib u xusuusano 3 bil ka hor dagaalka, markaa marinbiyoodka Hormuska hadda laga hadlayo waa uu furnaa, cidna markaa waxba kama aysan qaadaynin, maraakiibtana way iska qulqulayeen halkaasi. Taana inaan xasuusano ayaa muhiima. Sidoo kale 3 bil ka hor waxaa laga hadlayey dowladda waddankaasi Iiraan in Iyadoo xitaa mararka qaarkii cadaadisyo ay la kulmaysay ayaysan ka jawaabeyn, laakiin cadaadiskii markii laga badiyey runtii mar qura ayay noqotay inay qaraxdo, isla markaana tallaabadan aan caadiga ahayn ay qaaday. Maanta waxaad ka hadlaysaa marinbiyoodka Hormus oo ay si wada jira u maamulayaan, sida dhanka Iiraan bay sheeganayso, iyada iyo weliba Cumaan marka la eego. Laakiin waxaa hubaala si kastaba marinbiyoodka Hormus xitaa haddaysan lacag ka qaadin, mustaqbalka in iyagu joogitaankeeda sinaba aan looga maarmaynin markaasi, oo Iiraan si fudud aysan uga tanasulayn, taasoo markaasi ah heshiiska haddii laga baxo si fudud ay u awoodo inay u xirto gebi ahaanba, ay tiraahdo markab soo mari karaa ma jiro, halkaasi maraakiibtu ay ku kala cararayaan. Marka runtii waxyaabaha xiisaha badan waxay tahay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku guuleysatay in iyada oo culayskaasi, go'doominta, mashaakilkaasi la kulantay, maanta loo ogol yahay in shidaalkeedu ay dhoofiso, isla markaana meesha meel kastoo dunida ay geyso. Heshiiska ayuuna ku jira, waana tallaab weyn. Waxaan xusuusanaa 3 bil ka hor inta dagaalka aan la qaadin cunaqabatayn baa saarnayd, shidaalkeedu ma aysan awoodin caalamka loo iibgeeyo. Laakiin maanta waxay ku qasban yihiin markaasi qolihii heshiiska la galay ee Maraykanka ugu horreeyo in shidaalkeeda la iibsado. Marka waa sax culayso inay la kulmay Iiraaniyiintu, duqeymo badan ay gaar markaa la duqeeyey, la baabiiyey kaabayaasheedu, laakiin in dakhli aan caadi ahayn uu soo galo oo markaa qaybo ka mid a lacagteeda hadda la sii daayey, kuwo kale la filay la sii daayo, hadda lagu warramayo Qatar iyo Imaaraadku in lacaga ay bixiyeen. Hubaal layskuma cafin doono. Wadamada Khaliijku dhowr jeer bay ka hadashay dowladda waddanka Iiraan inaysan si fudud u cafin doonin wixii markaasi siday u fududeeyeen weerarkii Maraykanka. Marka haddii aan dib u eegno Trump waxa uu isagu ku hanjabayey iyo waxa dagaalku uu ku galay iyo ololihiisii maalmo yar gudahood in dowladda Iiraan ay burburi doonto, maanta waxaan dhihi karaynaa Iiraan ayaa guulaysatay. Sababta ku guulaysatana waxay tahay Iiraan ololaheeda iyo istaraatiijiyadeedu waxay ahayd anigu aan noolaado, aan badbaado. Iiraan qorshaheedu wuxuu ahaa inay badbaado iyada oo dowladdeeda jirta oo aysan burburin, in dagaalkan ay ka baxdo. Ficlan way ku guulaysatay. Waxyaabaha kale dheeraadka in cunaqabataynta laga qaado, in markaasi ay hesho marinbiyoodka Hormus, in waxyaabahan oo kale waa dheeraad runtii. Taasina la-aantii kama bixi karto dagaalka, sababtoo ah cadaadiska gudaha dalkaasi dadkeedu iyo beri dowladda ku iman kara way og tahay. Marka faa'iido weyn ayaana marka heshiiska ay kaga baxayan. Haddii aan raacsado waktigan oo daqiiqado yar ka hor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa hadda hadlay, waxaana uu markaasi daabacay telefishinka Almayaadiin, waxaana uu leeyahay caawa waxaa bilowday in lasoo gebagabeeyo godoomintii Maraykanka ee Iiraan saarnayd. Caawa wixii ka dambeeya gebi ahaanba waxaa istaagay howlgalladii socday, howlgalladii ciidamada dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan. Markaa fiirisid bayaan kasta oo soo baxaya, waxaa si toosa looga sheegayaa jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan, taasoo ku tusinaysa faa'iido kale oo weyn dowladda waddankaas Iiraan inay gaartay ah dagaalka ciddii ay isla galeen oo isla dhinteen oo isla dhibaatoodeen oo ahayd Lubnaan. Oo aan ognahay Lubnaan dagaalka ka hor in ay saarnayd xaalad aan caadi ahayn, cadaadis dowladda ka saarnaa, Israelna ay cidday doonto markaasi dilaysay oo ay duqeynaysay. Maanta waxay tahay inaan la dili karin ciddii la doono, inaan la duqeyn karin magaalada, gaar ahaan caasimadda Beirut, iyo weliba waxyaabo kalena heshiiskii ku jiro. Marka habeen taariikhiya ayaa markaasi u tahay dowladda waddankaasi Iiraan, sida iyagu ay sheegayaan. Waxa uu yidhi xitaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, heshiiskan qabyo qoraalka ama markaasi memorandumka ah ma ahayn mid ku yimid diblomaasiyad keliya, balse waxa uu sidoo kale ku yimid natiijada ciidamada qalabka sida ee dowladda waddanka Iiraan iyo shacabka Iiraan siday u adkaysteen, sababtoo shacabkaas way dhibaatoodeen. Laakiin tani waqtigaasi waxaa xusid mudan reer Iiraan siday markaasi iyagu ugu dagaalameen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Marka waan ku jirna bay leeyihiin dhammaan waxyaabaha asaasiga ee muhiimka ah, isla markaana waa la daabici doonaa dhammaan qabyo qoraalka, si rasmi ayaana markaasi lagu daabici doonaa. Dabcan qabyo qoraalku keliya ma aha mid lagu kalsoonaan kara bay yidhahdeen oo cadowga markaa uu la jeeda Maraykanka, bal waa mid cad oo muujinaysa beritoole in aan laga bixi karin heshiiska markaa.
Waayahay, bal waxaad iiga warantaa macdanta uraniumka dalka Iiraan oo waxa ugu badan ee khilaafaadka iyo isjijiidka uu ka taagnaa ayadu salka u ahayd, maxaa laga yeelayaa? Trumpna shalay aan xasuusanno inuu soo qoray oo uu yiri gudaha dalka Maraykanka ayaa lagu baabi'in doonaa, la keeni doonaa. Maanta maxaa heshiiska ku qoran ayaa loo malaynaya, inkastoon heshiiskan wax badan laga warqabinba ilaa iyo haatan?
Waa sax sidaa sheegtay, heshiiska inta badan waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid sira, balse warbaahintu waxay wada xaqiijinaysaa oo ay tilmaamaysaa in dowladda waddankaasi Iiraan khubaro lasoo diri doono ka socda wakaaladda atomikada dunida oo ay tegi doonaan dalkaas Iiraan, maado lagu dari doono oo la khafiifin doono oo reer Iiraan dib ay uga faa'iidaysan doonaan. Ma jiri doonaan baa leeyahay reer Iiraan ay ku warramayaan in Maraykanka iska daayo, waddan kale xitaa saddexaad ee la geeyo, sida hadda reer Iiraan ay ku adkeysanayaan. Laakiin sidaa sheegtay, heshiisku wax badan lagama oga, way soo bixi doonaan. Ilaa haddase waxaan dhihi karaynaa Trump guusha ugu weyn uu gaaray waxay tahay dagaalka inuu joojiyo. Bilihii ugu dambeeyey xalka ugu weyn uu raadinaya waxay ahayd qaabka dagaalka uga baxa, waayo jab xooggan ayaa kasoo gaaray Maraykanka, dowladdii weyneyd ee quwadda caalamka hogaaminaysay ee laga baqayey ee digdigteedu meesha ay markaa ay fariin dirto laga kala cararayay, waxay noqotay inay awoodi weydo drone laga soo tuuray halka oo aan ku qiimo ahayn, gantaallo THAAD iyo kuwo kaloo cirka ah ee fashilkii ku dhacay saldhigyadii waaweynaa ee la burburiyey Bariga Dhexe. Marka runtii waxaan dhihi karaynaa Trump ayaa ku faa'iidayba lafsadiisu in uu helo waddo uu dagaal kaga baxo, isagoo markaa Maraykanka waa ku jabay si cad aan loo dhahin.
Caawa heshiiskan la gaaray waxa uu dhabarjab ku yahay Netanyahu, oon ognahay in si isdaba joog ah Trump iyo dowladihii adduunka oo dhan oo codsanaya inuu joojiyo xabadda uu ku waday dhinaca Lebnaanta koonfureed, rasaasta iyo madaafiicda uu ku garaacayay. Ilaa iyo haatan wararka kasoo baxaya dhinaca Israel maxay tahay heshiiska kadib?
Runtii jawi murugo iyo weliba xaalad jahawareer ayaa ka jirta gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo weliba qolyaha xag jirka, sida ninkii ahaa Ben Gvir, Smotrich iyo ragga kale ee markaas iyagu aad iyo aad marka ugu ololeynayay in dagaaladu ay sii socdaan, xiisaduna ay sii taagnaato. Laakiin xaalad murugo ayaa haysata. Weliba weerarka sababtay u qaadeen galabnimadii maanta ahayd waxaa la aaminsanaaba in ay ahayd in heshiiska la fashiliyo, oo weliba wargeeskiiyo Yedioth Ahronoth ayaa sidaasi markaa sheegay. Waxaana markaasi muujinaysaa xaaladda adag Netanyahu iyo fashilka ka raacay qorshihiisa. Dabcan iskuday waa uu samayn doonaa, waddooyin kale waa uu raadin doonaa hubaal, laakiin waxaan dhihi karaynaa markan qarka baa loo saaran yahay ugu dambeyn dagaalka in xal loo helo. Dhammaan wadamada Carabta waqtigan aan kula hadlayo waxay bilaabeen sidii caadadooda ahayd bayaano iyo weliba markaasi warmurtiyeedyo kala duwan oo ay ku soo saarayaan oo ay ku soo dhoweynayaan heshiiskan. Dowladda Qatar oo door aan caadi ahayn iyadoo ka qaadatay, lana tilmaamayo 12 bilyan oo xaggeeda lacagtii tiila ka mid ahayd iyagu inay fasaxeen, isla markaana ay u ballan qaadeen inay ku wareejinayaan Iiraaniyiintu. Weliba wafdi saaka iyagu tagay magaalada Tehraan ayaa laleeyahay waxay ka mid ahayd dowladihii juhdiga ku bixiyey runtii. Haddana bayaanay soo saartay dowladdii ugu horreysay Carbeed ee dhehaysa waan soo dhoweynaynaa dagaalka. Marka waad dareemi kartaa, shalay waxaa laga hadlayay waddamada Carabtu inay ka aamusaan ama ugu yaraan leeyahay Iiraan waa u dhammaatay, marba haddii weerarkan ku yimid hoggaankoodii la dilay, maalmo yar kadib waa gabagaboobaysaa. Maantana waxaa laga hadlayaa in warmurtiyeedyo kala duwan ay soo saaraan waddamadii Carabta ay u kala cararayaan hambalyeynta iyo soo dhoweynta heshiiska.
Waa tahay Cabdiqaadir, oo waad mahadsan tahay. Waxaa kaleeto xusuusin mudan in xataa dhinaca Imaaraadka Carabta maanta 10 bilyan oo hor leh, sida wakaaladda wararka Reuters ay sheegayso, ay ku wareejisay Iiraan, islamarkaasina lacagtaasi ay qayb ka tahay 20 bilyan oo dollar oo lacagihii kaga xayirnaa, sida la sheegay, Iiraan ay yihiin waddankaasi, taasi oo u muuqanaysa xataa dhanka kaleeto in Iiraan ay dhibkaaga yuusana soo gaarin, annagana waa iska kaalaaluusheena dad badan ay u dhigayaan. Iiraan waa laga leexday dunidii oo dhan, maantana waxa ay maraysaa heer heshiis ay ku baryayaan dhinacyadii ayada weeraray. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan. Waxaa naga xusuusina inaad la socotaan janaaladeena kala gedisan ee Warweyn TV iyo Somali Coverage TV iyo qaybaha kaleeto online-keena, si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana arrimaha Bariga Dhexe oo daqiiqad walbaba isbedelaya, saameyn wax dunida ku lehna ay kasoo baxayaan.